Yani caruurteeni meelay ku ciyaarteen la'nay, garoon ma haystaan. Fanaaniinteeni meel ay ku soo bandhigeen talentkoodii oo tiyaatar ma haysano, shaleemo ma haysano, sinimo ma haysano. Caruurteeni meel ay marka ay aan isku jiran ay ku madadaalaan maleen, youth clubs ma lihin. Markaa ilmi wuxuu ku qasbi noqo inuu qayilo guryahooda, qol wax ku akhrisa gaara ma haysto. Yani waxyaalaha unagu u qaban karno oon ku xidhneen, magaranaysaa, aqoonsi oon qabsan karno ayaan maanta dalkeenu baylaha u yahay. Taas waxay keentay in dacaayadaha social media ku jira ay run moodaan dhalinyarteena, oo kii dadkii talentka kubadda yaqaanay Xamar bay u yaaceen, dadkii heesi jiray Xamar bay u yaaceen. Waayo waa propaganda lagu kaxaystay. Inta waanu samayn karnaa, garoomo u samayn karnaa, meelay ku tiyaatarkeeni mee, tiyaatarkeeni mee. Nin baa cunshaara la siiyey, dhis baa la yidhi, dhul weyn baa lagu siiyey, wada wuxuu ka surtay commercial buu ka sameeyey, tiyaatarkiina muu dhammayn. Dee cid la xisaabtaan jirin, war tiyaatarkii maxaad u sameyn weyd? Wakaa maanta meel ay caruurteena ay riwaayad ku soo dhawaan oo ku madaalaan dhalinyarta ma jiro.